Kulankan oo lagu falanqeynayay doorka agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee gacansiinta dhanka dakhliga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Maaliyadda iyo agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee hay-adaha dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi faahfaahiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Waxaynu ognahay agaasimayaasha maamulka iyo lacagtu waa horaa loo sheegay, waa halbowlayaasha socodsiinta howlaha qaranka. Waxaynu daba soconnay agaasimayaasha guud, horaa loola kulmay wasiirada, horaa fariintu ay dee wax xukuumaddii go-aan kaba qaadatay bay ka mid yihiin. Agaasimayaasha guudna kulamaa lala yeeshay, laakiin halkay u dhimatay waa maanta. Agaasimaha maamulku waa la taliyahayga gaarka ah, waa la taliyaha gaarka ee wasiirka. Waa sida kolba uu u beeqaamiyey ee uu tayeeyo, uu u tireeyo baa qaranku uu ku najaxaya oo ku guuleysanaya. Marka annaga ahmiyad gaara baad noo leedihiin maanta oo qaranka u leedihiin. Haddaba taa markaan soo koobo, iyadoo wasiirku uu si rasmiya inoogu furi doono, dadaalada bartilmaameedkale waxay daba socdaan sidii aynu usii tayeyn lahayn, aynu usii xoojin lahayn tayada maamulka maaliyadda, si aynu u bixino adeegyo iyo mashaariic iyo waxyaabo anfaca dalka. Nuxurka maanta markaa mawduuca markaan kusoo noqdo, waa mas-uuliyadda idinka sii saaran, gaar ahaan xagga dakhliga.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muuse oo ka socday agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo Axmed Daawuud oo ah xisaabiyaha guud ee dowladda, agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Khadarlaas. Waxaanay si isku mida uga hadleen kulankani iyo weliba faa'iidada weyn ee uu leeyahay.
Wax alla waxa dalka miisaaniyad aynu leenahay, nimanka qalinkooda ay ku baxdaa waa idinka weeyaan. Qalinka miisaaniyadda qaranku ku baxda qof kale oo qoraa oo aan idinka hayn ma jiro. Marka taa waxaa la doonayaa miisaaniyadda qaranka ee aa qortaan ee qarashaan u isticmaashaan ina horta yaraysaan, isla markaana dee lacagta halkii laga doonayey idinkunba haddana aana u ah.
Waxaa weeyaan markaan guud ahaan soo qaadno, markaan miisaaniyad ka hadlayno, miisaaniyad qaran waxay ka kooban tahay guud ahaan waa dakhli iyo kharash. Waxaad moodaa dakhliga iyo kharashkaasi isku dheelitiran in la samaynayaa inaanu ahayn in kharash iyo dakhli isku dheelitiran lahayn, in loo baahan yahay dakhliga dhabtahaa ee dalku u baahan yahay laga heli karayo in lasoo saaro marka horeeya, oo qoondada loogu talagalay ay noqoto mid ka badan tasoo talagalka ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi furay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Hay-ad waliba uu doonayey waxay samaysaa adeegyo, qaarna waa tiir dhexaad, qaarna waa kaabayaal. Wasaaradda Maaliyadda adeegyadeeda tiir dhexaadyadaa waxaa ka mid ah oo ugu horeeya miisaaniyadda. Miisaaniyaddu laba dhinac bay leedahay, dakhli iyo kharash. Marka waxaa kaloo ka mid ah dakhli ururinta, waxaa kaloo ka mid ah la socodka iyo maareynta iyo dabagalka kharashaadka, waxaa kaloo ka mid ah ka warbixinta iyo ka soo xisaab celinta. Shaqooyinka tiirdhexaadka wasaaraddu waa kuwaas.